Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkani waa Darwiish TV aan raadiyo. Qodobada aan idinku hayo warkeena habeenimo waxaa ugu waaweyn: shan caruur oo dugsi qur-aan dhiganayay oo aana qabiil loogu dilay xuduudka gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Warbaahinta gobolka Sool oo yeelatay hogaan cusub. Haweenka SSC kasoo jeeda ee Garowe ku sugan oo deeq ku wareejiyey maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Kismaayo oo lagu qabtay kulan lagu taageerayay maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan Laascaanood laga dhisay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaan idinku hayaa warka ee kusoo dhawaada. Magacayguna waa Xaawo Axmed Maxamed. Hagaag, aynu ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in shan arday oo u socday dugsi qur-aan aana qabiil loogu dilay xuduudka gobolka Galguduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Qoroof ee degmada Galaadi. Sida dadka deegaanka ay soo wariyeen, caruurtan oo dhowr iyo toban jir u weynaa ayaa waxa ay kasoo hoydeen aroos goor dambe oo xalay ahayd, waxaana ay seexdeen hooso ama balbalo ku agtaala dugsiga qur-aanka, halkaasi oo lagu laayay. Galabta ayaa duug loogu sameeyey deegaanka caruurtaasi lagu dilay. Arrintan ayaa ah mid argagax gelisay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama aan inta badan hore loo arki jirin caruur aada u da-yaryar oo aana qabiil loogu dilo deegaanada Soomaalida. Hagaag, weli isla wararka warbaahinta Darwiish ayaad dhageysanaysaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah, warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanada SSC ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxa ay ku doorteen hogaan cusub oo ku meel gaadha. Ujeedka ayaa lagu sheegay si loo sii dardargeliyo howlaha shaqo ee ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo halganku u weyn yahay. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ayaa waxaa loo doortay Mukhtaar Cabdi Jaamac. Sidoo kale ku-xigeenka waxaa loo doortay Sakariye Maxamed Ciise. Xogeeyaha ururkana waxaa loo doortay Maxamed Cali Bile. Dhalinyaradan oo saddexdooduba wiilal ah ayaa waxay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan shaqada warbaahinta. Hagaag, haweenka SSC ee ku sugan magaalada Garowe caasimada Puntland waxa ay Laascaanood maanta soo gaadhsiiyeen deeq ay ugu talagaleen halganka socda si ay uga qayb qaataan.
Saaka waxaanu ku sugannahay gobolka Sool, xafiiska maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu saaka aanu ka soo ambabaxnay gobolka Nugaal, Garoowe, anagoo ah gabdhaha Khaatumo SSC gabdhaheeda anagoo matalayna. Waxaanu halkan aanu soo gaarsiinay qadar dhaqaale ah oo aanu ugu deeqayno halganka gobolka Sool, qadarkaasoo ah $10,000 oo aanu guddoonsiinay guddida 45-ka oo wakiil nooga yahay Sheikh Aadan Weli Aadan Xuseen. Ma noqon doonto halgankeega ee dhaqaale ururintu maanta oo keliya. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in aanu kasii badin doono intaa aanu weli aanu maaragtay aanu usoo tafaxaydanay inaanu gobolkayaga halgankiisa iyo dhaqaalihiisaba meel kastoy nala gasho aanu la garab taaganahay ciidankayaga, culimadayada, cuqaashayada iyo dhammaan waxa ay qusayso xoreynta gobolka Sool, sidii aanu u maalgelin lahayn halganka ka socda dhiigga qubanaya in aanu ka qayb qaadano insha Allah.
Salaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Sidaa ay Aamina sheegtay, waxaa gabdhaha SSC Khaatumo oo ka soo ambabaxay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaanu ka guddoonay lacag $10,000 oo ay gabdhahaasi ku caawinayeen halganka gobolka Sool ka socda. Marka anigoo ah guddoomiyihii qaybta dhaqaalaha, lacagta 10,000 gabdhahaasi waan ka guddoomay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum, khayr Allah ugu bedelo. Waana mahadsan yihiin inay dadaalka halkaa ka sii wadaanno insha Allah. Waan kula dardaarmayaa kulligoodba gabdhaha SSC Khaatumo iyo gabdhaha waxa weeye kale oo Harti iyo gabdhaha Daaroodba, insha Allah intaa waan kula sii dardaarmayaa. Jasaakum Allahu khayran wasalaam.
Maanta waxaanu joognaa xafiiskii reer SSC. Waxaanu nahay gabdho reer SSC, gabdhihii gobolka iyo kuwo Garawe joogayba deegaan ahaa oo hadda ka yimi deegaanka Garawe. Maanta meesha tan waxaanu ugu nimi dadkayagii, guddidayadii. Awalan waxaan salaamayaa culimadayada sharafta leh, guddidayada kuwii hore iyo kuwii dambeba.
Baarlamaanka yaga la doortay 45-ka, madaxweynaha yaga Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaanu leenahay oo cod dheer ku leenahay, Cabdilqaadirow, waxa weeye rageedka, raganimada, geesinimada, kartida waanu kugu dooranay, waanu kugu ognahay. Firdhiyow, raggaas inaga firdhi. Waa inaad noqotaa ninkii firdhin lahaa raggaas. Magacaasi waa inuusan khasaarin, waa inuu noqdo magacaanu ku soo halganay, waa inuu noqdo magac midhihiisa loo aayo. Waa inaad firdhisid nimankaas, insha Allah biidniillah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab galo. Hawl culus baa idiin taalla. 45-ka, guddoomiyahooda, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddida 45-ka reer SSC oo dhan waxaa u taalla hawl culus. Hadalka sii badin maayo, waa soo koobayaa. Qadar yaroo lacaga baanu wareejino, $10,000 ah. Ugumana aanu horreyn, ugumana aanu dambayn. Hadda ka horna waa nimi, waana imaan doonaa, waana soo noqnoqon doonaa. Waxaan boorinayaa midnimo reer SSC inay midoobaan oo nafya maalba huraan oo jiidda wada galaan oo cadowga ka midoobaan, insha Allah biidnillaah. Intaasaan
ku hadlaya afka hablaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu joognaa maanta xafiiskii maamulka Khaatumo State of Somalia. Maasha Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala na gaadhsiiyey inaanu xafiiska ka hadallo maamulka iyaga. Waxaanu ka nimi Garoowe, waxaanu soo gaadhnay gobolka iyaga aanu u dhalanay, xaq ahaa kaayaga kale aanu u dhalanayna waanu ka nimid annagoo wadna qadar yaroo lacaga. Waxaanu ku wareejinay gudoomiyaha dhaqaale ururinta Khaatumo State, Sheekh Aadan Weli. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waxaan ugu nimi halkan guddidii sharafta lahayd ee soo samata bixisay waddanka iyo guddidii cusbayd intoodiiba waa ugu nimi dhammaan. Waxaanu ugu nimi mujaahidiin fara badan, inkastoo annaguba mujaahidiin nahay. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan wareejinay qadar lacagah oo $10,000 ah. Ma aha lacagtani tii ugu horreysay oo aanu keenno, mana aha tii ugu dambaysana ma noqon doonto insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Dhulbahante, ganacsatada Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa iyo ganacsatada Harti. Waa laga hayaa waxoodii. Harti waa shaqeeyey, halgankana wuu ka soo qayb galay, laakiin khaasatan ganacsatada Dhulbahante waxaa laga rabaa halganka doorkoodii kagama jiraan. Halganka doorkoodii inay ka soo galaan. Dhulkan la difaacayo iyagaa iska leh, dhulkan la difaacayo berri iyagaa ku soo noqonaya. Marka waxa weeye waa inay maxay ahaytay doorkoodii wixii ay ka qaateenna ka qaatee, isagoo saddex jibaarana waa inay kasii qaataan. Doorka ay leeyihiinna waa inay muujiyaan, waa inayna soo galaan furimaha. Ganacsatada Harti ee sharafta leh waxaa la rabaa inay sii badiyaan oo aan maxay ahaytoy la dhihin uusan halganku gaabin, wax yar baa inoo hadhay. Nimanka maxay ahaytoy cadowga ah ee halkaa fadhiya ee naf iyo maal bay inagu soo duulay ee diidan sidaynu u noolaan lahayn, waxaan rabnaa sidaynu uga guulaysan lahayn. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo maxay ahatay ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan hoggaanka sare ee Khaatumo ee la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala xilkaa laydiin idmada ha idiin fududeeyo, hana lala shaqeeyaan leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhii reer Garoowe, Garoowe u qaxaya, reer Laascaanood baa maanta noo yimid oo nala jooga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayaa madaxda la doortay. Sidii gabadhii horeba sheegtay, ganacsatadii reer Laascaanood ama magaca Siciid Harti sheeganaysay way ka maqan tahay goobta adeega. Waxaan ku idin leeyahay ganacsato, berri meelaad u soo noqotaan ma joogtaan. Haddii aydin maxaan sheegaaye haddeer ka qaybgelin oo halganka aydin ka qaybgelin, berri meelaad u soo noqotaan ma joogtaan, waayo waxba kuma aydin darsan. Gabdho dhifa, hal gabdho dhifa oo walaala ah baa laga hayaa ganacsatadii reer Laascaanood. Dirir Jaamac baa laga hayaa ganacsatada reer Laascaanood, ilmo Dirir baa laga hayaa gabdhaha, ilmo Dirir baa laga hayaa ganacsatada reer Laascaanood. Ganacsatada reer Laascaanood waxaan leeyahay dadkiina la dhiigbaxa, la dhiigbaxa, dadkiina la dhiigbaxa. Dadka dhallinyarada sheegi maayo, ganacsatada yaryar sheegi maayo, ganacsatada waaweyn baa sheegaya anigu. Laascaanood lama hayo ama magaca Siciid Harti sheeganaysay ka soo qayb gala halganka, qaybtiina way maqan tahay, way maqan tahay, doorkiina way maqan yahay.
Waxaan joognaa xaruntii SSC, magaaladii caasimadii Sool Sanaag Cayn ee Laascaanood. Alxamdulilah, magaalada waa degan tahay, waa fiican tahay, alxamdulilah, horumar waa u jeednaa.
Magaalo dagaal badan soo martay, dhibaato badan soo martay, laakiin ifafaalo fiican, waxyaalo fiican oo khayr ah, hoggaan cusub oo la sameeyey, guddoomiye cusub oo la sameeyey, maaragta guddi cusub oo la sameeyey, maasha Allah, aan rajaynayna inay horumariyaan oo wixii looga fadhiyay insha Allah ka soo bixi doonaan. Marka maanta waxaanu soo booqanay madaxdeennii, garaadadeennii, maaragtay howlwadeennadii, maaragtay 7daas bilood halgamayey, xoogaa maaragtay tabarucana waa soo gaarsiinay. Ilaah baa mahadda iska leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana sii shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhammaan qurbo joogta, guda joogta, reer SSC meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan dib u dhiska magaaladeena.
Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay maamulka SSC Khaatumo.
Haddaanu nahay dadka Jubbaland jooga, waxaanu si mug iyo miisaan leh idinku hambalyaynaynaa go'aanka iyo sharciga aad gaadheen oo aad ku gaadheen inaad dawlad dhisataan. Waanuna idinku garab taagannahay annagoo isku duuban. Waxaa u jeedaan saddexdaa calan ee aan gacanta ku hayo: waa calankii Jubbaland oo ah meesha aanu ku noolnahay, waa calankii Puntland oo Khaatimo u ahaa garab, iyo Khaatumo oo haddaba la taagay intaba.
Aad iyo aad baan jamaahiirta meel kastoo ay joogaan aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatu Hiil Walaal, qiisatu khaasatu Harti Weyne, aad baan ugu mahad celinayaa. Garaadyadayda aan aad u jeclahay, garaadkayga guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, waxaan leeyahay garaadka guud ee beelaha Daarood waaye.
Kuwaasoo hogaamin doona maamulka Khaatumo State 2da sane ee soo socota si ku meel gaara. Waxaana maxay ahayday aan hambalyo u marinayaa halkan, soo dhoweyn iyo bogaadin iyo garab istaag inaan u muujino bahdeenna reer Khaatumo oo aan ogeysiino inaan degannahay Jubbaland, Muqdisho iyo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda kumeel gaarka ee Khaatumo iyo hoggaankeeda iyo golaha wasiirada ee la dhisi doono isbuucyada soo socda, guulaysta ayaan leeyahay.
Maalinkaana dhiiggeenaa qubanaya, waa ooyeynay, maantana waa hambalyeynayaa. Horta taas waa Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin aan taaganahay. Maalintii aan oo halganka bilowday ee dhallinyaradeenii gurigoodii ama deegaankoodii inta loogu imaaday lagu garaacaya dhashiikaha oo lalahaa calankiina ma luuxi kartaan, iyo maanta inaa u hambaliyeeyo inaan maamul doorannay oo afar hoggaan aan doorannay iyo ka badan. Dee horta gugeegaa igu simay, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan kaloo rajaynayaa ayadoo Khaatumo State heerka aan la rabo weli aysa gaarin, ay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ee maamul goboleedada kala tartanta inay noqoto ayaa horta Ilaahay ka rajaynayaa. Insha Allah maalin kaleana u hambalyeyn doonaa annagoo halkaan wada joogno, Ilaahay idankiis.
Ilaahay kuwii dadkiinna iyo dalkiinna horumarin lahay Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo halkaan ooga hambalyaynayaa 25 guuradii maamulka Puntland oo loo hambaliyeeyey oo ayaan hore lasoo dhaafnay 25 guuradii, iyadana waan u hambalyaynaya.
Waxa weeyaan xafladdan waa xaflad hambalyo, waa xaflad farxadeed. Waxaan leenahay insha Allahu biidni illahi kariim, waxa weeye maamulka sare ee Khaatumo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay dhallinyaradii halgamayaasha ahaa ee soo bilaabay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Hambalyada labaad waxaan siinaynaa isimadii dhaqanka oo waxa weeye mowqif adag qaatay, mideeyey ee waxa weeyaan soo gaarsiiyey waxa weye farxadda ay maanta marayso.
Dhinaca iyo gobolka Banaadirna, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa digniin waxa uu u diray shakhsiyaad uu sheegay inay ka macaashaan gargaarka loogu talagalay dadka barakacayaasha.
Kaliya ma ah, maxaa yeelay meel walba ayay geli kartaa isbaaradu. Qof miskiin ah ee duruufaysan oo danyar ah wixii loogu talagalay inaad dhex loo istaago ama cid kale ay ka faa'iidaysato, inta magacyo la kala sheegto, isbaaro ka weyn ma jirto. Marka waxyaabaha aan rabno inaan isweydiinno, dadka danyarta ah xaggay la-yihiin, noloshii ka dhaceen, waxbarashay carruurtoodii ma haystaan. 91-kii ama 92-kii qofkii barakaca soo halkaa yimiday wuxuu isku brogaraamay inuu barakac yahay. Ubadkii uu dhalay Suuragal uma noqon inuu iskuul geysto, maxaa yeele maba awoodyaba. Cunuga xilligaas dhashay ama asigoo yar la keenay maanta waa 30 jir oo aan waxba baran. 30 jir oo aan waxba baran maxaa laga dhaxli karaa? Kuwii kadib haddana dhashay oo dal magaalada joogay oo aan waxbarasho aadin iyo kuwa duruufaysan ee dalkan ku nool ee magaaladan ku nool oo aan waxba baran maxaa laga sugayaa? Waa inaan isweydiinaa maxaa ka imaan karo. Hadday yihiin kuwa khawaarijta u adeegayo, in badanoo ka mid ah fikir ay ku qanceen maaha, laakiin duruufaa u geys oo dhaqaale. Marka dollar iyo $2 loo tuuro ayaa lagu halakeeyaa, markaasay bad u galaan. Kuwa maandooriyaha isticmaalayo waxa ku kalifaayo waa duruuf ay isku ilowsiinayaan duruufta uu ku nool yahay. Maxaa yeelay qofku haddii uusan shaqo haysan, aqoon celinaysana aysan jirin, waxaad arkaysaa inuu wax kaloo isku maaweeliye raadinayo. Marka shaqa la'aantiina waxay keentay in dadkii meelo aan munaasab ahayn inay taagtaagnaadeen ayay keentay. Aqoon la'aantiina waxay keentay iyaduna in dadku ay bad kacsan inay ku dhacaan. Intaasba waxaan rabnaa maanta, maadaama ay u badan yihiin halkan hay'adihii mas'uuliyiintoodii kala duwanaa ay joogaan, in wax layska yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee cid walbo halkan joogta ay u danqanayso magacaasi iyo muuqaalkaba hadday aragto, sideen ugu gargaari karnaa? Adigu inaad jeebkaaga wax ka siiso, inaad jeeb kale wax uga soo qaaddo, intaba waa gargaar. Haddaad adigu gargaarto wixii Ilaahay kuu dhiiba aad wax ka siisana, dee waa waajib ku saaranood gudanayso. Haddii aad uga soo qaaddo cid kaloo waxayso ood ka soo qalqaalisood gaarsiisana, iyaduna waa gargaar. Dadka xuquuqay leeyihiin lafturkooda shaqaynaayo oo maaragtay walcaamiliina calayha ayuu leeyahay Ilaahay. Qofka soo shaqeeyo xuquuq ayuu leeyahay, laakiin xuquuqdiisa waa in xuquuq la ogyahay waa inay tahay, ee aysan noqonin in maaragtay xoogaa la gacmogacmeeyo wixii yarkaayo dadka loogu dhiibay. Arrintaasna aada iyo aad ayaa looga fiican yahay. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay, waxaan mar walba isku daynaa kaamamka ay degan yihiin waa awoodnaa haddii aan ka wada shaqayno inaan goobo isugu geyno mucayan ah oo la yaqaano, oo kaam hebel oo ku yaalla meel hebel iyo kaam hebel oo meel hebel ku yaallo, in inta la sameeyo la isugu geeyo dadka masaakiinta barakacayaasha ah, wixii loogu soo dhiibana si nidaama ay ku gaaraan. Laakiin meel kasta waa ogsoontihiin, hadda inkaaga sheekay maayo. Maunaa kaamka qofbaa iskale, qofki wixii la siiyey labaa loo qaybsanayaa, amaba saddexaa loo qaybinayaa, ama afaraa loo qaybinayaa. Kii kaamkaan leeyaa lahayaa inta badan qaadanayo. Qofkii madaxiisa lagu keenay ee madaxiisa wixii lagu qaatana waxaa suuragal ah in wixii ugu yaray ay gaaraan amaysan waxba gaarin. Anigu waa tijaabiyey, maalina intaan raashin soo qaybinay ayaan ka soo tagnay. Markaasaan habeenkii dib ugu laabtay, gooray eeda 11-kii habeennimo ayaan dib ugu laabannay. Markaan tagnayaan waxaan kor istaagnay aqal kasta, markaasaan gudaha u galay. Markaasaan iri maanta raashinka aan idin siinay aaway? Qof kastaba waxay tidhi isla markiiba waa nagala qaatay. Hal guriyaan ku arkay raashinkii qayb ka mid ah, inta kaloon maray waa laga wada qaatay. Habeenkaas 11-ka habeenimo markaan tagnay waxaan la kulannay dad carruur iyo hooyooyinkood ee bacaadka jiifo, carrada jiifo, ee xataa aan haysan joodari haysanin. Markaas kadib aan intaan magaalada aadnay ayaan joodariyaal ka keennay. Waxaan u tagnay gabar dhallan 3 maalmood iyo 3 habeen ee naaskina caana looga waayey, cunugii caanay ku qabatana aan lahayn. Markaasaan caana beledka kasoo doonan u geynay. Mid kaloo jiran oo jiiftaan u tagno, isbitaal aan u qaadnay. Waxaad ogaatiin dadkiinu waa noocaas, duruuftaasay ku nool yihiin, dhibaatadaasa haysato. Marka waxaa suuragal inaad maalinta intaan tagno kaamamka inta tagno oo raashin saf soo gelinno oon dhahno ha lagu fadhiisto, daadna aan ka soo dhaqaaqno. Markaan ka soo dhaqaaqno kadibna ummad kalaa u tashanayso.
Arrinkaas waxaan rabnaa inaan wax badan haddii aanan wada zuuli karin xataa calal aqalla inaan yarayno. Waxaan kaloon rabnaa aan codsanayaa bal habeenadii qaarkood in inta la baxo la tago meelaha lasoo fiiriyo kaamamka dadka say ku nool yihiin, iidaasna waa idinka codsanayaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa gobolka Banaadir, maadaama caasimaddii Soomaaliya ay tahay, barakacyaashuna ay ku badan yihiin, mas-uuliyaddoodana ay in badan oo annaga nagamida ay ku dhacayso, in wada shaqayntaynu ay noqoto mid daahfuran inay noqoto, oo hay-adaha noo qaabilsan sida hay-adda gargaarka oo kale, hay-adda caafimaadka oo kale, hay-adda maaragtay waxbarashada oo kale, hay-ad kastaba shaqadeeda lagala qayb qaato, lagala shaqeeyo maaraynta musiibooyinka oo kale, abaarahoo kale waa in lagala shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaan leenahay jaranjaro ayaan leenahay. Haddii cid qalad gasho, agaasimuhu haddoo wax qaldo, agaasimo guudaa jiroo loo sheegi karo. Haddii uu qaldo, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Haddoo wax qaldo, duqi magaaladaa joogo oo diyaar u ah. Aniga cid kastoo wax qabanayso waxaan diyaar u ahay inaan la taagnaado la shaqeeyo, diyaar ayaan u ahay. Cid haba yaraata jagboonti ii dhiga kartana ma jirto. Inaan isgaarno diyaar ayaan u ahay, saacad kasto iyo waqti kasto iyo mar walbaba diyaar ayaan u nahay inaan isu soo gaarno. Maxaa yeelay markaan isu soo gaarno shaqadu waa noo qurxonaanaysaa, oo aan dhahno maanta hay-ad hebel ama aan dhahno hay-addan afka ku dhifto ma rabo ayaa sidaas iyo sidaas qaladaadkaas uga dhacaya. Hay-addaasi magacaynay wixii ku soo qaaday qaladka ay samaynaysana anuu nagu soo laabanaya. Okay, degme hebel ayaan ka shaqay la'nahay, waa hebel ayaan ka shaqay la'nahay haddii la yidhaahdo iyadana diyaar ayaan u nahay inaan wax kala qabo.
Hagaag, weli isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, maalmihii ugu dambeysay waxaa halkaasi ka socday dacwad loo haysto dad lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalintii afraad waxaa ka socota dacwadaasi sidii loo qaadi lahaa. Haddaba qaar ka mid a wakiilada eedeysanayaasha iyo garsoorka ayaa wax dhex maray su-aalaha ku saabsan baadhista eedeymahaasi.
Dukumentigaas ay booliisku soo qaadeen waxaa mas-uul uga ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abukar, waxaana ku qoran xisaabiyaha guud. Dukumentigaas asagaa mas-uulka ahaa. Markii asagii wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi saxaanshiisaba garan maayo, saxiix ayaa iskalaan dhahnay. Wuxuu yidhi garan maayo. Dadka kuu shaqeeya saxiixooda ma taqaanaa? Mayuu yidhi.
Saxiixiisa, saxiixa ku yaallay saxiixyadiisa ma u ekaayeen markaad wax ka weydiinaysay oo aad asaga kiisa ma tastigaraysay, saxiixa ku yaallana ma fiirisay, kadibna markaa waxaad ka weydiisay wuxuu kuu jawaabay maxkamaddu sheegay?
Maya ayuu yidhi, melihi saxiixan.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaad sheegtay bilowgii, anigana aan ku weydiiyey, abukaatoona ku weydiiyey, fatishaado inaad samaysay. Fatishaadaha ay yihiin kuwa xisaabaad bangi oo eedeysanayaashu leeyihiin iyo kuwa xafiisyadii ay joogeen aada ku samaysay. Sidaan wada ognahayna kiiskan si collective ah ama si wada jira waxaa u baadhaya hay-ado dowladeed oo kala duwan, mas-uuliyado kala duwanna leh. Adiguna sarkaal boliis oo xafiiska la shaqeeya ahay. Fatashaadahaad samaysay oo hay-adahaas wada jirkaana ay sameeyeen ma wuxuu ku ekaayeen xisaabaadka maaliyadeed? Fatashaadahaad samaysay bal maxkamadda u sheeg, wax yar faahfaahin ka bixi bis.
Fatashaaduhu waxay ku ekaayeen fatashaado xafiisyo iyo fatashaado kootooyinka eedeysanayaasha ah.
Xafiisyo markaad leedahay sii jilci. Tan waa clear.
Xafiisyo markaan leeyahay waxaa jirta xafiisyadii laga soo helay dukumentiyadan been abuurka ah ayaa maxkamadda si waafaqsan qodobada 54, 53, 54 ayaa waxaa looga codsaday in fatashaado lagu sameeyo, maadaama dukumentigan saraakiishii ka shaqaynaysa ay caddeyn waayeen saxaashihiisa. Saas ayaa loo fajahay, saas ayaa loo fatashay, waxaana ku qornaa lacago, waxaana shaqadaas iska lahaa xafiiska hantidhowrka qaranka.
Mahadsan tahay.
Maxkamadda ayaa su-aalo ku weydiin doonta, dhowr su-aalood ah oo kasoo ifbaxay intii su-aalaha tooska iyo su-aalaha gudban intaba lagu weydiinayay. Bare, maxaad baartay adiga?
Waxaan baaray kiis si waafaqsan nagu soo gaaray qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo warbixin hordhaca nooga timi xafiiska xeraalyaha guud ee qarankuna uu ii igmaday, kiiskaas oo ahaa kiis been abuur iyo wax isdabamarin ah. Intii iga soo aadanayd aan baaray marka.
Okay.
Jaanibka aad baarta amba qaybta aad ka baarta adiga baarista booliska uu lahaa maxay ahayd?
Waxay ahayd fatashaadaha kootooyinka eedeysanayaasha, cadeymaha eedeysanayaasha iyo wixii la heli karo dheeraad ah.
Okay, marka baaristaadu waxay ku kooban tahay inaad fatashaad akoonnada soo samaysay, eedeysanayaashana wareysatay.
Exactly, iyo wixii ka baxsan oo la heli karo.
Maxaa kaloo ood samayso kale?
Waxaan kaloo soo sameeyey inaan soo gaba sidii ugu dhaqsiyaha badan kiiskii waqtigii loogu talagalay sharcigu aan kusoo gabagabo.
Taas waa baaris maahan, waa inaad maxkamadii keento waaye. Baaris kale oo aad ku samaysay haddii laga reebo koontooyinka eedeysanayaasha ama si shaksiya inaad intuu la fadhiisato wax ka qortay, wax ka badan oo samaysa ma jiraan oo baarisa?
Waa safeyna, waxaan la shaqeeyey oo qayb kala ahaa xafiiska xilaalyaha guud oo isagana qayb aan kala shaqeeyey oo fatashaadii lagu sameeyey xafiisyada.
Xafiisyada ma baarta?
May, aniga shaqadaas taas hanti dhowrkaasi iska lahaa.
Xafiisaa baartadii ma jiro?
Ha.
Totally?
Ha, laakiin waa la shaqeeyey.
Maxaad kala shaqaynaysa?
Waa sharcigaan la waafajinaya, sharcigaan kala shaqeynaya, arrimaha sharcigaan kala caawinaya.
Marka haddii aad qayb ka aheeday, soo baarista qayb kama ahayn?
Ya.
Hadaad la socotay ood sharciga la waafajinaysay, soo baarista qayb kama ahayn?
Exactly, waxyaabaha la codsaday iyo in maxay ahayd wixii soo kordhay waxaas inaan kala shaqeeya.
Okay, ma jiraan dukumiinti aan system laga soo saarin oo xafiisyada lagu soo qabtay, ma jiraan oo haad ah ama warqada ah?
Oo aan soo qabanay annaga ka boolisan.
Haa, la soo
Ha, markii ugu horreysay shaqada markii ugu horreysay aan qabanayna dukumentiyadii aan soo qaadnay aa jira, waxaan la wadaagay xafiiska xilaalyaha guud Way badnaayeen, zaa'id ay ahaayeen.
Intee in la eg ahayd? Ya.
Way badnaayeen.
Xaggee ka soo qabateen marka?
Waxaan ka soo qabanay kambaskii ay saraakiishan ku
Kambaska iska dhaaf, xafiiska aad ka soo qabateen xafiiskee waa?
Xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybta ajaanibta.
Aad ka soo qabateen? Xafiiskaas yaa ku wada shaqeeya?
Waxaa ku shaqeynayay
Hal qof maa ku shaqeeya mise wax ka badan?
Waxaa ku shaqeey hal eedeysanaa ku shaqeynaya.
Warkii fiidnimona caawa intaasuu nooga eegyahay.